Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Buuggii dabacadii labaad, buuggii Practice and Progress. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training ida casharo fara badanna horay aan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan taasi. Ida casharadii faraha badna aan ku guda jirno, dhammaan ardaydii kala duwaneed meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waxaan la wada socon doonaa casharadii tacnaha New Concept English, buuggii Practice and Progress ah. Dhinaca kalena waxaa inooga socda buuggii saddexaad oo Development Skills ahaa, iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay hore usoo arkeen. Waa muhiim jiddan taasi. The best and the worst waa lesson 8, kan ugu fiican iyo kan ugu xunba, iyadoo step step cashiradeena aan la socon doona. Halkaasaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan taasi. The best and the worst, kan ugu fiican iyo kan ugu xun baan baran doonaa maanta. Waa lesson 8, buggii Practice and Progress ah, waana Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Ardayda imtixaanada galaysa waxay la soo xiriiri doonaan somalistarapp@yahoo.com, iyadoo step step aan la socon doono. Joy Sanders has most beautiful garden in our town. Joy Sanders ninka la yidhaahdo waa ninka ugu beer qurux badan magaaladeena. Nearby, ugu dhowaan, nearly, ugu dhowaan. Everybody, qof walba, enters, wuu ka qayb galaa weeye. Enter waa gelidii. Enter for, wuu ka qayb qaataa, the nice garden competition, tartanka beerta ku fiican, each year, sanad walba. But, laakiin, Joy wins, Joy ninka la yidhaahdo, wins every time, mar walba uu ku guuleystaa. Bill First, ninka la yidhahdo Bill First garden, beertiisa, is large, way ka balaaran tahay, than Joy, beerta Joy. Bill works hard, Bill wuu ka shaqo badan yahay, than Joy, Joy marka loo eego, and grows, wuxuu soo saaraa, more flowers, ubax fara badan, and vegetables, iyo qudaarta cagaaran. But, laakiin, Joy's garden, beerta Joy, is more interest, way ka xiiso badan tahay. He has made, wuxuu u sameeyey, he has made, wuxuu u sameeyey, nearby, qaab buu u samaystay, and has built, wuxuuna u dhisay, wooden bridge, bridge alwaaxa, over pool, oo barkad ku hoos yaal. I like, waan jecelahay, ninka sheekada soo qoraa yidhi, gardens, beeraha, too, sidoo kale. But, laakiin, I do not, laakiin ma jecli, I do not like, ma jecli, hard work, shaqo adag. Every year, sanad walba, I enter for, waan ka qayb qaataa, the garden competition, tartanka beeraha, too, sidoo kale, and I always, mar walbana, win, waxaan ku guuleystaa, little prize, jaa-isada ugu yar, for the worst garden in the town, aan ku qaato jaa-isada beerta ugu xun. Comprehension précis waa soo koobidda cashirkaan ku sameynayno. Comprehension waa soo ururintaadu, précis adoo summary ka dhigi doona composition, oo ka sameyn doona composition, curis. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, not more than 50 45 words, yaysan ka badan 45 erey. Who has best garden in the town? Kee ugu beer fiicnaa? Ya, what does he win each year? Sanad walba muxuu ku guuleysan jiray? Who else, keebaa kan kale, has fine garden, beerta fiican lahaa? Is Joy better, Joy mu ka wanaagsanaa, or not, ama kama wanaagsaneen, kama beer fiicnaa mise isagoo ka beer xunaa? Is the writer, qoraaga, gardens, beeraha, beautiful? Ya, is the writer, qoraaga, garden, beertiisa, beautiful, miyay qurux badneed, or it is terrible, mise way fool xumeed? What does he always win? Mar walba muxuu ku guuleysan jiray? Prize for, jaa-isad nooceeya? Key structureka waa grammar bodiga ku jira cashirka. The best and the worst, kan ugu fiican iyo kan ugu xun. I wanted to tell you, waxaan kuu sheegayaa, ya, something, xoogaa, about three girls, ku saabsan saddex gabdhood, in our class, fasalkeena dhigta. Names, magacyadoodana, are Mary, mid waa Mary, Jane, mid waa Jenny, midna waa Betty. Read, akhri, this sentences, sentenceyadan, carefully, si taxadira. Mary is tall, Mary way ka dheer tahay, but Jenny, gabadha la yidhaahdo, is taller, waa ay ka dheer tahay, than Mary. Betty, gabadha la yidhaahdana, is very tall, aad bay u dheer tahay. She is the tallest girl, waa gabadha ugu dheer, in the class, fasalkeena. Jenny handwriting, Jenny say gacanta wax uga qorto ama gacan qorkeeda, is bad, waa wuxuu yahay. But, laakiin, Mary's, gabadha Mary's la yidhaahdo, is worse, waa ay ka xun tahay. Betty, gabadha la yidhaahdo, handwriting, gacan qorkeyda, very bad, aad buu u liitaa. It's worst, waa tan ugu xun, ya, handwriting, gacan qorkeeda, I have ever seen, aan weligay arko. The three girls, saddexdan gabdhood, collect photos, waxay soo ururiyeen sawiro, of film stars, macnaha actorada sawiradoodii ama film starska, xidigaha ayay soo ururiyeen, Mary hasn't, Mary ma haysato, many photos, photooyin badan, but, laakiin, Jenny has, Jenny way haysataa weeye. More Jenny, Jenny way ay ka badan tahay, has more, wax ka badan bay haysataa, photos, photooyin ah, than Mary, gabadha Mary la yidhaahdo. Mary la yidhahdo, Betty gabadha la yidhaahdo, has a very many, waxay haystaa wax badan. She has the most, waa tan ugu badan ya. Mary collection, Mary ururinteeda, of photos, photooyinka, is not very good, aada uma fiicna. Jenny gabadha la yidhaahdo is better, waa ay ka fiican tahay. Betty gabadha la yidhahdo collection, ururinteeda, is the best, waa tan ugu fiican. The last week, weeka lasoo dhaafay, the three girls, saddexdaa gabdhood, bought, waxay soo iibsadeen, expensive, ya, bought, waxay soo iibsadeen way, expensive than Betty, way ka qaalisanayd. Mary dress, Mary dresskeeda, was the most expensive, waa kan ugu qaalisanaa intay soo iibsadeen. Okay, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, halkaasu maanta inoo sii joogaya. Waa dhammaan ardaydii kala duwaneed Somali Star Online Training. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.